Sidaa awgeed waxay noo bilaabi doontaa maanta oo ay waxa weeye Axada 4ta bisha markaa Ramadaan, waxay noo bilaabi doonaa nadwadaasi.
إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. ألبي طامعا وجلا ويهتف خاطري وفمي، لك الحمد ابتهلت به لما أوليت من نعم. ألبي طامعا وجلا ويهتف خاطري وفمي، لك الحمد ابتهلت به لما أوليت من نعم. ضيوفك بالحمى نزلوا بخير الأشهر الحرم، وجئتك في ركائبهم إلى برد المتاب ظمي، إلى برد المتاب ظمي. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. هنا أمم
Ina amray qayb waxay raacaa in wax maali la yidhaah oo dee tusaale sakadoo kale waa rukni ka mid arkaan islaamka, laakiin muxuu ku xidhan yahay? Maal buu ku xidhan yahay. Xajkoo kale waa rukni ka mid arkaan islaam, laakiin muxuu ku xidhan yahay? Maal buu ku xidhan yahay. Laakiin wax weyn salaada iyo soomka oo kale dee kuma xidhna maal. Waxaad weeye markaa waa waajib ku xidhan takaaliifta qofka iyo inuu ahlu takliif yahay bes, inuu islaam yahay. Sidaa darteed walaalayaal, waxa weeye sidaa guud Ilaahay subxaanahu wa tacaala faman shahida minkum shahra falyasumhu, wuxuu Ilaahay kula hadlayaa aayadda Qur'aanka ah, rag iyo dumar si siman buu la hadlaya. Faman shahida minkum shahr, aayadda waxaa laga qaadanayaa waxaa la yidhaha shuruud ulwujuubka, waxaa la yidhaha shuruud ulwujuubka ayaa laga qaadanayaa. Intaanaan waxaa laga qaadanaya aayadda shuruudda gudagelin, waxay noqonaysaa qofka muslimka ah mucaamalaad kolkuu ku jiro, ama mucaamalo isaga iyo Ilaahay u dhaxaysa ha noqoto, ama mucaamalada baynanaaska ha noqote, waxaa loogama maarmaan inuu saddex qodob ilaaliyo. Kow, inuu barto shaygaa shuruuddiisa, mucaamalatu rabbi. Waxaad iminka waan soomanahay, Alle subxaana wa tacaala mucaamaladiisii baa ku jirnaa. Waxa loogama maarmaana qofkaa inuu barto shuruudu soom. Waxa looga maarmaana inuu barto arkaanta. Waxa looga maarmaana inuu barto mubdilaadka. Saddexdaa markuu ilaaliyo, waxay noqonaysaa saddexdaasi kolkuu isla helo, waxa ka maqanay waa maxaa laga ee meesha lagu keeni doonaa wax sunan la yidhaahdo oo dhammaystirka waajibka ah iyo wax laga ilaaliyo mubdilaadka raaco makruuhaad ah. Intaasunbaa waxa weeyaan qaybtaana makruuhaadkuunbaa mubdilaadka soo raacaya. Waxa weeyaan arkaanta iyo dee waajibaadkaana waxa soo raacun sunanta weeye. Laakiin hadduu qofku dhammaystira arkaanta, shuruudda, inta mubdilaadku iska ilaaliyo, cibaadadiisu sax bay noqonaysaa, cibaadadiisu sax bay noqonaysaa. Mucaamalo hadduu ku jirana, mucaamaladuna sidaasoo kale bay u leedahay shuruud iyo arkaan iyo wax mafaasid ah. In saddexdaan buu isna ku ilaalinayaa. Shaygani arkaantii beeca ma waafaqsan yahay? Shuruuddii beeca ma waafaqsan yahay? Mafaasidii beecu ma ka harsan tahay? Intaa kolkuu ilaaliyo, waxa kale waa naashnaashin iyo yar hagagaajin iyo qurqurxin baa la yidhaha. Markaa mucaamalaadka addoonka iyo Ilaahay dhex maraya waxa loogama maarmaana kow inuu barto shuruudda. Shuruudan shuruudul wujuubka la yidhaha, tusaalaalkii waktigu koobiyo si aada usoo ururin doona oo koley insha Allah siday culimada noo cilaamiya su-aalana ku jiraan. Ilaahay subxaana wa taala ku leeyahay faman shahida minkum shahr, Manta cuquushay ku dhacdaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala takaaliifta wuxuu ku xidhay dadka ahlu caqliga ee ahlu takliifka ah. Manta halkaa waxaa laga fahmay kow, qof caaqil ah oo baaliq ah inuu waajib ku yahay. Waa shuruud, shardi ka mida shuruudda. Kow, inuu yahay qofku, inuu yahay qof caaqil ah. Laba, inuu maadaama una Ilaahay sibyaanta waxaa takaaliifa saarin, mantuna xagga qolada ahlu carabiga ay yidhahdaan cuquushay ku dhacdaa, cumuumna hay faa'iidayso, rag iyo dumar kala lahayn. Waxay noqonaysaa markaa koob, inuu qofku yahay qof ahlu caqli ah. Laba, inuu yahay qof ahlu baaliq ah. Minkum tana waxa laga fahmay muslimnimadii baa iyaduna ka soo baxaysa. Saddex shardi baa halkaa markaa ka soo baxay oo la yidhaha shuruudu wujuubka. Waa xawaan islaamnimadii, waa buluuqii, waa caqligii. Sabi hadduu yahay una buluuq ahayn, dee soonku uu ka asixi karaa hadduu tamyiis leeyahay, laakiin waajibkuma aha. Kolka lagu leeya waa waajibna, ka tegiisa cuquuba ka dhalanaysa. Laakiin waxa weeye, kow, kolkuu caqli leeyahay. Waxa ku baxay majnuunkii oo qof waalan, dee soon la amri maayo, lagumana laha, ahlu takliifna maaha. Buluuq baa la sheegay. Buluuqa waxaa ka mida marka waxa ku baxaya sabigii. Sabigiina wax salaad ah, wax soonaan u jeedaa, laguma laha iyo dee salaad soon waa kolkuu oo de waajib ah, oo waajib ati waxa weeyaan. Markaa waxa kolkaad wujuub, kolkaad heshay buluuqnimo uu sabigii ku baxay, eed caqligii heshay ee kii walbaa ku baxay, eed heshay islaamnimada ee gaalkii ku baxay, maxaa kuugu xiga? Aayadda dabayaaqadeeda, faman kaana minkum mariidan ow calaa safarin. Halkaana laba shartin baa ka soo baxay oo ah asixa, qofka soonka ku waajibaya inuu yahay qof caafimaad qabata, qof caafimaad qaba inuu yahay baa shardi u ah. Qofkii mariidka ahaa ee xanuunsanayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ruqsad u siiyey, tiyoon insha Allahu xagga dambe ka kala qaadqaadi doono, dee inuu iska cuno, uu iska cabo soonkii kol hadduu xanuun qabo aan u adkaysanay soonkaasi. Halkaana maxaa shardi uga baxay? Asixa, shardi la yidhaha shartu sixa. Waxa weeye faman, waxa ku jira oo kale aliqaama, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin. Waxaa iyadna shardi ku baxay dee inuu qofku muqiim yahay soonku ku waajibay, inuu qof muqiima yahay oo dee degan oon musaafir ahayn baa isna ka mid ahoo dee wax wey soonku ku waajibaya. Shantaa shardi waxa la yidhaha shuruud ulwujuub, waxaanay si guud ugu wada waajibay muslim oo dhan. Hataa bacdulculamaa oo weliba raajixa macalgaalada uu ka waajibay, laakiin una ka asaxay. Waxay la meeqaam dhigaan qof waysadu ka jabtay, dee salaada waa lagu leeyahay, laakiin kama asaxayso. Sidaa darteed ereyga alislaam ah in waxa raajixa gaalka laftiisa wujuub ay ku tahay, laakiin wujuub mutaalabaha iminka lagama doonayo, wujuub mutaalaba ah iminka lagama doonayo, kama asaxayso. Oo dee qiyaam aakhiraba waa la xisaabin doonaa salaadihii iyo soonkii iyo wixiiba. Waxa weeyaan markaa shantaa shardi baa ugu muhiimsan shuruudul wujuubka. Shuruudda la yidhaha waxa weeyaan islaamnimo, waxa weeyaan buluuqa, waa caqliga, waa sixada, waa iqaamada. Afartaa kolka laga helo qofkii muslimka ahaa, rag iyo dumar midkuu doonaba noqdee, soonkii uu ku waajibaya. Markuu haddaba waajibo, sidaa uu u waajibay, waxaa jiro qodob kale oo ah ay ragga iyo dumarku ku kala duwan yihiin. Raggu xagga waajibaadka Rabbi mawaanic ma laha, laakiin waxay leeyihiin wax la yidhaha rukhas. Mawaanicda waxa iskale dumarka oo la dheer ragga.